Intee dhigay? Snapka. Snapka maxaa dhigay? Sawir. Sawirkaasna maxaa ku hoos qoray? Hooy macan, iisoo barbar, which is liiga rabay aa ku saxsanaay. Gabaraa isku aabo tihiin, cunugay dhashay, maxaa u tahay habaryar? Hooyo labaad dhib la-aanaa dhashay.
Why not? Waa cunugaada cadaa dhashay, cunugaas cadaa dhashay ka soo qaad.
Yes, alxamdulilah, dhib la-aanaan dhalay. So snapka.
Aniga walaashay, aniga gabadh ila dhalatay cunugee dhashay, anna waa dhalay, waa walaashay.
Haa, taasna way igu haystaan.
Bihiisa ahay.
Soomaali haddaa dha wax badana idinka dhaadhicina, like idinka dhan ma idin qancin kari, so marka.
Okay, taas bas, okay, taas waa fahanay, taas way caddahay, waa fahanay. Waxaan arkayay maalinka Valentine Day, waxaan arkayay abti ma lagu guursaday mataqaanaa weligaa?
May, abti.
Okay, marka wiilka dhalinyarta aa sheekaysataan, labada qof inaad sheekaystaan khalad kuma lahan because of gabadh aad dhalinyaraa tahay, maanta mustaqbal aa rabtaa. Anigana sidoo kale mustaqbal aan rabaa, nin dhalinyara ahay. Ninka hadduusan ku qabin, abti, waxaan kaaga digayaa, mar raba mataqaana inaan wax ku weydiiyo, wax gabar yaraa tahay, qofkana khalad wuu geli karaa. Taasna inaad Soomaalida ku qancisa ma ahan, waa inaa mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa aa weydiistaa toobad.
Haa, iyo waalidkayga.
Yeah, marka Soomaalida muhiim ma ahan. Abti, waxaan kaaga digayaa mar dambe inuusan nin korkaaga taaban. Mataqaan qofka haddaa sheekeysanaysaan xaraam waaye. The way of qaab dadka loo sheekaystaa jiro. Wax wada duduuba, sheekaysta, magaalada isku raaca, isa shukaansada, no mataqaanaa isla haasaaba, wax isla cunaa, isla wareega. Daas wax waa wuxuu mataqaanaa uu ku dhisan yahay jacaylka.
Ilaa hadda ani Soomaali oo ninka maxay ugu dhedhegtay saan waa ile kulli qalad ma idin saaro. Still waxaa ujeedaa qaladka inaa aniga leeyahay, because waa ujeedaa anaa qaladka iskale, waa qaadanaya qaladkayga. So marka dhammaantiin waa iga saxan tihiin, been ma idin sheegay, dhammaantiin waa saxan tihiin.
May, taas waa qaadana, taas waa qaadanay, taas waa Cabdira, thank you, taas waa qaadanay. Insha Allah arrintaanne mataqaanaa inta dhimanna anaa hoos u galaayo, waxaa waa inta dhimanna anaa hoos u galaayo oo mataqaanaa arrintaan niyo si fiican usoo baarayo. Adna waxaan kaaga digayaa inuusan ninkaas horta ne mata misjeceshiin, horta misjeceshiin ya kuwin afgarac soo dhawaabaya, misjeceshiin? Run ii sheeg, tell me.
Walaahi intaasaa sanaa TikTok ku jira, like anoo nin saas ii xambaara ugu dhegdhegaya ma aragteen?
May.
Waa may. Qofka keliya aaminsantahay oo jecesha helay you know.
Okay, how many years aa sheekeysanaysaan?
Yeah.
How many years aa sheekeysanaysaan?
Ani walaahi been may kuu sheegay, idinkana been ma idin sheegay. Before waa iska jirnay, like 4 sano ka hor aqoon buuxda isku lahayn, like asxaab caadi a iska ahayn, okay? Marka since aa xanuunsaday kadib oo like asigana like soo ii raadinaya isbitaalka joogo, se dadka idinkaba ii raadinaysiin oo ii raadinaya, qofka markaa iska seesiin oo like wuu kusoo raadinaya, maogtihiin?
Sax.
So marka sidii markuu isku raadinay, uu isoo raadiyey, me waa is helnay, caadi waa isla sheekaysanay, kadib xariir uu isoo bandhigtay.
Waa aqbashay?
Ah.
Adi saaid mu jeceshahay? Markii TikTok waxaan laga imaada si saaid mu jeceshahay? Nin asana ma ku jecel yahay?
Haa, si uu jecel yahay zaid.
Ay, adina Bonita soo dhawo adina. Allah ba'aye. Allah anaga waxna jeclaanay malahan wallahi dayaa la cilm badanaa, cilm badanaa. Cali Ilaahay looma dhinto. Kuwa commentiga qoraayo waxaa ma haystaan anta, kuwaan wada maseeraayo, kuwaan wada maseeraayo, anaata kuwa maseersanaayo ku jiraa, kuwaan wada maseeraayo waxba ma haysano. Garteena waa inaan qoranno. Dembi waaye waxaana saysay soo dhaabaayo, dembi waaye waxaana samaysa, qalad waaye. Wiina waa ognahay, ma haysano. Haddaa haysan lahaa amaanaa kala jecel. Kamaal soo dhawo kaazan. Haddaa haysan lahaa amaanaa kala jecel. Ma haysano waxaas, haska sii daalin. Oo tateeda kale maalinka lagu keenaa ubaxa, oh my God, ana tar oohinta la sariirtan jiife. Xataa gabar surprise iga dhigta ubax ma jirto. Intaan noolaa surprise ubax gacan liima saarin. Anan le wax bixin jiray le ubax geey, kan geey ya.
Aniga kuwiin afgaracd way qoslaysaa fiyaada baraka beeshada. Wallahi wabillahi watallahi, meeqa naaga ani xooleyga cuntay aawa TikTok, meeqa lacag iga soo gasho maanta ma hayo. Wallahi billahi tallahi, siigad geey ee sasab haddana xanaaq baan wala xanaaqa haye waraal noqo lacagaa rabaa. Ma adan waxaa haystaa nin wuxuu kuu keenaa bombalo uu kuu keenay for my life bombalo noocaas camal indhaha kama qaadin yaa waduud.
Ana xitaa maba ani aroosa iska joogaybo. Ani I was like maba runtii aa fiican mogtay dad waxaa jira wax isla ogo oo like oo jilaayaan walaa. Ani I have no idea, like maba ogeenbo, like maba isdhigninbo.
Wala cadow oyse.
Aroosaa jooga mo like oo liga casuumay.
Sax, alla way oyse gabadha maalinkaas.
Yeah, asagii marka wuu i drop gareeye arooska. Waxaa ku dhahay gaarigii ii dhiibaa ku dhahe, maadaama like adi laabanayso gaariga hadhow kusoo laabana furaha gaarigiisiyaa ku dhah. Markaas wuxuu dhahay waa ku soo celinaa meel intaa gaaraa haye. Marka Zamzam iyo gabdho kale oo TikTok leeyaa leh oo waa la asxaab nahnaa meesha joogeen. They're like, "Oh, naagta aroosadaa surprise loo keenooya, kaal inta fadhiiso." He, inta maxaa noo fadhiisiinaysay naagta aroos, gabadha aroosada halkaas waaye meesheeda maana geysaan.
Haye.
So dad badanaa xitaa waxaa arkaya like oo iga soo hadlayaan oo ay caynayaan oo saaxiib noocee waaye arooska. So waxaa ogeen, ani ma ogi, qalad ma lihi, okay, like qaladaa i saarana waxaa ogeen, like ani xataa ma rabin atee waxaas in la sameeyo. So kedisay noqotay. Qof inaa arooskiis ka haleeyo iyo qof inaa meeshaas uu ku ciyaaro maba umaaninbo, like qofka inaa farxadiis la qaato aa umaado.
Anaga ma arooska joogta, anaga ma aragna arooskaas ilba ma saaran. TikTok wuu ku buuxaa la arooskaas ilma saaran ba adi inakaa leeda arkeyna.
Abti dadka ay u dirin.
Hay aki, waxaa ku weydiinaa waxa goorma is aroosaysaa marka? Balankiina goorma waaye? Me and you soo dhawo, the one and only my brother. Ee mata arooskiina goorma waaye?
Wax kasta calaf waaye, laakiin insha Allah goortu Ilaahay idmo, goortu Ilaahay noo qoro.
Insha Allah meel kasta ku areysanaysaan haddaan noolahay waa idin imaanaa insha Allah, taasna ballan waaye. Aniga jaceylka waa ka dambeeyaa, laakiin still waqtigayga sugaya. I love ana qofaad jecla ayadana jecel. I like it. Qof ku dareemayo, ku naxariisanayo. Adna waxaa sameysaa, waxyaalaha qaar ha ka xanaaqin, masiirka faraha badan iska daa, u samir, mataqaana asnaha kuu samro, isku dulqaata. Guurkan sidaasoo ku qurux badan yahay insha Allah. I wish waxaan ku rajeynayaa
Dadka oo wax xun iga aaminsanne, please waa idin barya. Ani Queen of Ajuuraantiina hore le ahaa ilaa hadda qofaa qayaano iyo qof oo baraanka ah ku sameeyay ma laha. Just gabadhiina hore le idin ahay, like wax xun ha iska dhaadhicinina.
Sax.
Yeah, because dad badana waxaa arkaya walaahi dadaa xitaa like friends nana oo dhahaya arkay oo balwaday leedaha u maleynaa gabadhaas lacagta intee geysay. At least balwad hadaa leeyahay, at least aneba igu maqanta mogta, anaa isticmaala shaygii waaba ku baashaale, laakiin Ilaahay balwadna iima kaso. Gabadha keliya waxaa ahaan jiraba ani ayadoo familkee dadkeeda like u joogaan, alxamdulilah, nolol gooni oo qurux badan iskaaga nool oo dadna cidna ugu baahnayn ahaan jiray, like nolol qurux badan oo afkeeda aadankeedna laga ammaan helay mar walbo. Aa iska baashaala caadi waa dharkaa rabaa xirta cause waqtigeyga ku jira moogta. So marka don't think so, like dhinacayga wax xun ha iga qaadanina, tuugaa tahee, saanaa tahee oo weligay walaa waa ka xumaaday because dadkayga dhan like Soomaali isoo caysa weligay like maba arkinbo. So hadda
Waa Soomaalidan hadda aniga soo nin af dheer mihi, Soomaalida soo nin ugu af dheer mihi. Qof igu soo degdegi karo anaa hadda dhahayo, nobody igu soo degdegi karo, nin walaa oday walaa mataqaanaa whatever igu soo degdegi karo ma jiro, because of Soomaalida qofka iska dhicinayo way ka baqaan, laakiin qofka ee mataqaana afka gaaban ee maskiinka ah markas waxay jecel yihiin inay dulmiyaan, you understand? Aniga maanta iska dhaaf dulmi iska dhaafay, aniga cid dulmin karto oo bilaadan xataa Xasha Maxamuud xataa ma dulmin kara. Aniga waa iska dhicinaya waana hadlaya.
Ani taada kaleeto TikTok waxaa usoo galay oo live usoo furtay oo wax u dhahay wax kale ma ahayn ini xataa nolosheeda iyo like boyfriend waxaas xataa inaa ka hadlo ma usoo galin ba.
Madam
Muhiimadeeda waxaad inaa idin sheego inaanan lacag oo Soomaali maanta iga aruurisa aanan ku magicin, maxaa lahaa, oo ku jisaarin Oona gacanta ku haynin oo account-kayga iga maqan yahay bes le usoo galay inaa idinka dhaadhicin, like uma usoo galay inaan qof qabsado oo qofaasaan iyeele, qofaasaan ma usoo galeen. So bil Ramadaana lagu jiraa caawana waa marka caawa maxaa waaye Ramadaanka caawa waa la soomayaa. Intii wax ii qabtan aan iscafino, qof aa maanta aan wax u qabano ma laha ani.
Alla, horta hore cafiskaasaa soo xasuustay. Meeqa qof aan dambi ule hortar? Alla, meeqa qofaa sanadkan dulmiyey? Alla, laa ilaaha ila Allah, haddaan soo xasuustay, Allah.
Dadka runta sheega way necab yihiin, moogta adiga runtaa lagugu necab yahay, so it's fine. Marka waxaa raba inaan kuu sheego, dad waxaa arkaya dhahayeen horta Soomaali sijui gabadha rakaataa lagu haystaa ama ninkaa waxaan ka dambeeyey oo usoo sheegay, like aa arkaya, ma fahante? So marka please, qof irikaatee ma lahan, anigana ma qof la rikaateyn karana maba ihibo, maba noqon.
May hadda Taas ana hadda waxaasaa ka hadlin. Ana hadda arrinkan waan soo baarayaa, aniga kiiskan waan soo baarayaa, waxyaalo badan waa ka ogahay. Habeen dambe kiiskan anaa soo afjaraya. Kiis is done, you understand?
Ah, insha Allah.
Wax kasta oo meeshaas ka jiro, labada dhinac anaa gartooda dhegeysanayo, everything anaa soo afjaraya habeen dambe. Taas way ugu racsanta, soo maaha? Wixii meeshaas ka soo baxo oo caddeynna mataqaanaa, wax gacantan kaa saaraya halkaas. Markaa kaafis qolka ma iga baxday? Kaafis qolka ma iga baxday ama qolka ila leedahay? Maalin kastana waalidkayga caysaaye. Naabal Ramadaan lagu diray qolkayga ku wareegan. Marka Queen of Ajuuraan, insha Allah abayo, waxaa kiiskaada anaa galaya, anaa soo afdarayo, don't worry. Insha Allah habeen dambe mataqaanaa aniga noo ballanne. Haddii waxaan soo baaro warqadaha cadeymaha, all of them waa soo diyaarsanayaa, waa keenaya. Cornel, soo dhow. Cornel Yasin, dadka madaxda.
Insha Allah, khayr badan.
Insha Allah, insha Allah abayo, take care, take care, take care abayo, take care. Asalaamu calaykum.